Raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allah ونعم وكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa waa isku soo noqnoqonaynaa hadda kadib. Waddanku wuxuu galay marxalado xasaasi ah oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus. Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay usha dhexda nooga qabto, Rabbiga caalamiinka ah. Dalkayaga siyaasi ma arka anugu, niman calooshood u shaqaystayaal ah oo daniistayaalo cariga farfadhiyo unbaa jooga. Ilaahay baan ka baryayaa inuu dalka Ilaahay noo xifdiyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Waalidiinteen intay ka dhimata Allah u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allah u siiyo, intay caafimaadka u qabaan cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay baan u baryayaa caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Wiilashii baaba'ay ee ciidanka ahaa ee dhintayna Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed ku casubo. Kuwii maanta la duugayay ee sida xun loo dilay Ilaahay baan u baryayaa ayagana inuu Ilaahay kitaabka midigta ka siiyo. Waalidkii dhalana samir iyo iimaan saadaqa inuu Ilaahay ka siiyo. Ciidan Soomaaliyeed bay ahayn oo qaranka Soomaaliyeed bay ka dhinteen. Kulligeenna Ilaahay baan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan saadaqa naga siiyo. Ciidanka waa la laynayaa, dhalinyarada waa la laynayaa, niman aan beer reebayn baa yimid, mooryaan meelay ka socota iyo meelay u socota aan la aqoon baa dalkii ku habsatay, ayax aboor aan dhargeyninin. Dhammaantiin soo dhawaada. Anigana labadaydii waarid ee bajannadii udgooneed ha ku casuubo. Dhammaantiin walaalaha i jecel ee daafaha dowladda joogana, inta islaanta wacalaykum assalaam waraxma, inta islaami doonta wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin iyo dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijkana qaado page-ka ayaantaa waxbaa ka qaldan, meel walba waa la fadhiyaa, laakiin looma joojinayo. Laba qofood hadday i dhegaysato, labadaas qofood weel baan ku ah, laakiin barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumo geeye. Caawa waxaan ka hadlayaa dhowr topic. Waxaa ugu horeysa caawa Puntland. Shacabka Puntland caawa fariin xoog lahan u sidaa, hala iigu yeero, hana la ii gaarsiiya warkaygan. Waxaan kaloo ka hadlayaa gurigii hooyooyinka. Gurigii hooyooyinkana waxbaa ku siyaaday, Puntlandna waxbaa kasoo siyaaday. Labadaas mawduucba hadda ugu badan intaan ka hadlayo. Haddii aan ku kala hormaro Puntland, hubbaa laga dejiyey qeybta koofureed ee Puntland. Waxaana ka dejiya nimanka federaalka dhexe idiin fadhiya ee idiin joogaa ka dejiyey. Xasano lacag buu ku dhiibay. Waa reer Puntland baan caawa u sheegayaa, Siciidani keligiis Puntland male. Reer Puntlandow, reer Puntland baan la hadlayaa, clip-kaygaan u geeya. Siciidani buuruhu ku maqan yahaa la yiri, waa warka madaxtooyada dhex yaala. Intuu buuraha ku maqan yahay baa halkaan ku dhifanaynaa, because fashil bay nagu tahay hadduu Siciidani buuraha uu ka soo jeesto, uu caawa dhex fadhiyo. Waxay ku tahay Xasan dhabarjab iyo waxaa Xamar fadhiya. Maxaa la suubinayaa? Waa in halkaan Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyaa hub laga dejiyey. Lacag baa lagu bixinayaa, wiilo lacag baa la siinayaa. Halkaasaa waxaa la rabaa in lagu dhifto si uu oga soo jeesto. Fayraskii baa igu socda. Si uu uga soo jeesto buuraha Xasan iyo nimanka fikradda xuni. Horta intaasay isku geeyeen. Waxaanse weydiinayaa anigu nimanka Xamar u fadhiya Puntland ee aaran jaanka ah, ma waxaad ka socotaan Puntland mase baabi'iina iyo gabadhiina iyo hooyadiin inay baabad? Ila Saciidani waa shaksi madax ah, caawa diyaarad buu raaci karaa, meeshuu rabi ka degi karaa. Ma shacabka Puntland baabi'intiisaad usoo farbaxsanaysaan idinkoo ku xumaynaysaan Siciidani? Waa su-aashaan isweydiinayo nimanka fadhiya Xamar fadhiyaan sheegaya, oo midka lugaha dheer dheer uu ka kowiyo adeerkiis kusoo fashilma, Kismaayo ku fashilmay. Saakana ma waxaa la rabaa Puntland in la baabi'iyo? War haddii ninka shaqaynaya labada lugood lagu dhegayo, laleeyahay shaqayaa la aadin, wadanka aan loo ogolayn, dowladnimo aan loo ogolayn, waa tabinkay hadda wiilashaa sheegayeen aan la rabin dowladnimo, aan la rabinin, sidee la rabaa in lagu joogo? Nimanka filla ku kaadi fadhiyo faashameerdooyinka abaan sheegaya, aabiin dhakada ka waseeyo eeyuu dhaleen. Sidaad rabtaan dalka inaad ku haysaan? Sidaad rabtaan dalka in lagu wada joogo?
Markaad Puntland caawa aad tiri Siciidani cadowga uu saarayaan dhabar jabinaya, oo kuwii asaga ka dhashay Puntland ka dhashay aad lacag ku siinaysaan, intaasoo malaayiin aad ku siinaysaan, warsow idinkama mudnayn inaad ciidanka maanta dagaalka ku jira aad xoolaha aad siinaysaan, tiugada aad siinaysaan, guryaha beentaa ku dhisanaysaan, aad ku bixisaan? Soo ma ahayn? Aawa dowladnimadu la wada leeyahay? Ciyaalo suuqin yahay, faraajinta oo meesha farfadhido duliyiinta ah aaway? Maxaa hubkaa la rarayo oo loo rarayo Puntland, oo dekada Garacad la raba in lagu garaaco, oo la raba in Gaalkacyo lagu garaaco, oo la raba ilaa Puntland in lagu sii garaaco? Macnaha loo bixinayo, Xasan u bixinayo, maxay tahay? Meel walba ma in lagu oo la hoogaa la rabaa? Meel walba wiil Soomaaliyeed inuu ku dhinto miyaa la rabaa, inta wiilashooda ay nimanka meel dhigteen? Reer Puntlandow, saqiir iyo kabiir saad u dhantiin, wallaahi nimanka Xamar joogaa hubkeeda ku soo raray. Xasan fikrad uu leeyahana way waa fashilmaynaa ayuu yidhi. Haddii aydnaan Puntland aydnaan gacan bira isaga qaban, waxa soo gelayana wallaahi oo bilaahi adinkaa laydinku waayaya. Xaaraantan shalay ay soo dayso Aaranjaan ay soo dayso Xamar inta farfadhiyaan ku iri faraajiinta wada oo kalaabta oo wada caloolaha ku darbaalka weyn leh, yaa midba meel buu u ordaya. Waxaa le waryaa ordoo ciddaadii u shaqa tag. War waxaad moodeen shalay markay dadku jiijiifeen? Miyaad moodeen saaka? Miyaadnan ogeyn inaan soo jeedjeedno? War ka fadhiista waddanka, ka fadhiisa Xasanow. Ilaah baan ku dhaartay naagta kugu dhaafaysa inaanan ahayn. Waxaan u soo noqonayaa odagii Bashiir Goobe ahaabaa wuxuu wareejiyey xilkii. Xilkiibuu wareejiyey odagii Bashiir Goobe. Bismillahi raxmaan raxiim. Ayadoo oon ihayaan meesha soo gal. Odagii Bashiir Goobe xilkiibuu wareejiyey, tuuryana waa sii tuuray. Bashiir Goobe waa lagugu dhaartay CBB haddaana calanka Soomaaliyeedaan ilaalinaa. Sidii noo kale annagu xaaraanta ma cuno. Hal qof oo xaaraanta cuna ma cuno xaaraan. May fahamtay? Xataa meeshaan dadku ay lacagaha ka qaataan naagta ka qaadata ma ihi. Markaad leedahay CBB naasaa inaan kuu samaynayaad ogeyd. Maxaa soo harta habartii Maqbuubi? Horta kii raysal wasaare Faaruqa ahaa, gorayadii lugaha dheerayd, war bay soo tuurta. Waxay tiri gorayadii Xamse Dibjir, Xamse Dibjir wuxuu soo tuuray guriga wasaaradda waxaa ku shaqaynaysa xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka macnaheeda ma taqaanaan? Xuquuqul insaan haddaad xuquuqul insaan aad taqaanaan, 9 sac habeenimo maxaad hooyooyinka guryaha ugu baabi'inaysan? Ilaan kulligood single mother bay wada ahaayeen. Haddaad xuquuq islaam aad garanaysiin, maxaad shal uga soo u baabi'inayseen? Okay, sartaan aad ku dhadhabaysaan Maxamed Siyaad Barre hanti uu lahaabay ahayd, dhul uu lahaa, asaga uu lahaabay ahayd. Gabdhaha Soomaaliyeed buuna siiyey Xamsow. Way ka madax bannaan tahay dowladda sartaano. Hooyooyin baa waxay ku dhiseen iskaa wuxu qabsa ku dhistay. Xataa dowlad Maxamed Siyaad Barre shilin uu ka keenay dowladda uu ka keenay oo gabdhaha uu siiye laguma dhisinina, dahabkoodii iyo muriyadahoodii ayagu ay gadeen iyo duruucdoodii baa lagu dhisa sarta. May fahmaysaa? Maalinna aad Khadiija Maqbuubi aad madaxa u gelinaysaan, maalinna aad kii horoo tegay oo naasaa holoshka lahaa aad u soo gelinayseen. Gabdhahaa dhistay, gabar kasta oo Soomaaliyeed baa iska lahayd. Dukumentigu waa ka madax bannaaya dukumenti Soomaaliya ay leedahay. Okay, maxkamadda uu joogo Saalax uu joogo oo Xasan ina adeerkiis uu joogaad warqad ka soo qaadateen. Hantidaana waa hanti gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin. Sidii xabad kiniini ah u laq Xamse Dib Jiro. Maxaa soo haray? Sarta maalin walba aad Batuulo ugu dhaaranaysaan. Batuulo annagaa u dhiibanay annaga, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay. Habaro hadday jiiq soo tiraadana, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, waan sugayaay. Cayadooda naagta u kiilaysa waa anigoo weliba bay garankooda banaanka soo dhigta. Car naagtay hadli karta, car waa isaga saa kalaa gabdhaha hooyooyinoo qarankaa baa joogay. Car habartee hadasha, car idaacad inta soo istaagta, anaa idin careeye, car. Xamse, haddii Xasan iyo adigu warqad aad ku soo qaadateen daarta gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, wallaahi waa magac Ilaahay oo bilaahi waa magac Ilaahay inaysan qaadan karinin.
Tuuganimo adika ah idna qaadan karin. Batuulana annagay meesha noo fadhidaa caawa dherag hadday u dhimatana. Xamse Dib Jirow, adiga iyo Xasan Sheikh bay aabba iyo hooyo ileedahay iyo afarta habradoon anigu aqaano luuqa aad kula wada qayishaa. Car Batuulo ciddi jabkeed hadduu gaaro, ciddi hadday gaarto, Xasan iyo Xamse Dibjir baa loogu imanayaa oo wallaahi ah. Waxba ha u dhaaranina, sarta annagaa iska leh, gabdhaha Soomaaliyeed baa leh. Maxaad ugu dhaaranaysaan hooyooyinka kalaabiyay? Ilmihiina iyo naagihiina waxay idiin jiifaan dhiigga iyo cashuurta ummadda Soomaaliyeed baad ku wada jiiftaan. Markaasaad waxaad u dig iyo damleedihiin hooyo qaranka inta soo dhista wax ka soo dhistay baad u ordaysaan. Gabdhaha Soomaaliyeed baa sarta iska leh. Maxamed Siyaad Barreana siyaanti Maxamed Siyaad Barre eed. Xasan waa aboor, Xamse Dibjirna wax allaaliyo wuxuu la jooga lama arko. Kalaab kalaabu dhashay baa tihiin oo qaa'inul waddan ah oo tuugooyin ah baad wada tihiin. Adeer, sarta anaa meesha u jooga. Batuulo anigay i matashaa, gabdhaha hooyooyinka ah ee meesha joogana annagayna matalaan. U geeya waryaada, u geeya caawa Xamse baalkii Xamse Dibjir u gee iyo Xasan Aboor, Xasan Diifle u geeya. Wallaahi baydna taaban karin oo bilaahi baydna taaban karin. Haddaad taabataana waa la isku joogaa, sarta waa soo noqonaysaa. Xaaraan yahay xalaasha aan cuninin. Ilmihiinni baa Masaari wada joogto, jaamacadda waxay ku baranayaan canshuurtii waddanka ku baranayaan. Dhulkaad dhacdaan oo adduunyaad dhacdaan oo hog baad dhacdaan. Khadiija Maqbuubina hadday naf leedahay qaamuus baa dadkeedii saabad ugu garaacaya. Wallaahi baan anigoo xildhibaanad ah inta wasiirna sheeganaya intuu nin intuu u yimaaday inuusan gurigayga garaaci karinin. Ilmaheedii Xamar Weynaa mudaaraadaysa. Xamar Weyne waa meesha keli ah ee cunug 7 sano jira lagu fuulay ee caawa xaqiisa aanay cidi isweydiinin. Ma dowlad baa tihiin? Mooryaan mooryaan dhashay baad wada tiire. Maxaad ugu bootaynaysaan maalin walba gabdhaha aad ugu cagajuglaynaysaan? Xamsas daarta adigu ma lihid warqad adigu aad saxiixdana wallaahi baan lagu qaadanayn oo bilaahi inaan lagu qaadanayn. Halkaa naagta idinkaga jawaabaysa oo dowladnimadu ay ka duushana waa gurigaygaas bay dowladnimadu ka duushay. Adinka dhan gurigaygaasa laydinka xukumaa. Aabihiin dhagaa ka wase kalaabiyay wada ciyaala suuqinta oo selfishka ah. War ilaa carwadii adduunka intuu Maxamed Siyaad Barre dhul uu waxgeliyey oo canshuurtii waddanka lagu dhisay baad cagaf cagaf wada geliseen. Masiyaad Barraa nool taariikhdiisii baad la wada dagaalanteen. Hay, Ilaahan ku dhaartay, Batuulana kama kaftame, kama kaftame, waa la kaftamaa. Kama kaftamo Batuulo, kama kaftame, waa la kaftamaa. Adeer, annagayna madaxweyne noo tahay, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan bay u tahay. Habartii masayrsan ee shalay inta qaadka gadaysa Xamse, Xamse Dibjirow, adiga dabadaada taagana banaanka usoo wada baxa banaanka. Wallaahi ilaa tan waxay idinla gaaraysaa heeg oo bilaahi heeg bay idinla gaaraysaa. Aabihin dhagaa ka wasay eeyayow isku yimidoo ciyaala suuqinta oo selfishka wada u. Habruhu ma joogeen, habruhu ayagaa waddanka iska leh, waana idinka hanti badan nahay. Akoon baan inta Batuulo u furnay, Ilaah baan ku dhaartay, banaado waxaa naadinaya inay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan hal hal dollar ku ridaan dal iyo dibad meeshay joogaan. Lafa taabasho haddaad ku samaysaan Batuulo, annaga, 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 aniga Batuulo waa aniga, ayaduna waa aniga. Waxba ha dhaardhaaranina. Habartiisa waxaa naag aan u aqaanaa banaanka soo istaagto, Batuulo u Batuulo u furta. Wiilkeedaa meesha ku dhintay shalay, dowladdan waxbay ka sida Batuulo. Ninkii Batuulo arki waayana waa nin calankaas arki waaya Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed buu calankaa ku taagan yahay, muriyadahoodii iyo dabalka u gaday. Nin surwaalkiisa iyo shaatigiisa u gaday calanka Soomaaliyeed ma idinku jiraa? Idinkuma jiro. Aabiin dhagaa ka wase mooryaaya mooryaantu dhasho isku wada kaadisa. Bataan baa laga xukumayaa dowladda Soomaaliya. Gurigaas caawa anigu aan fadhiyaa laga xukumaya xukuumaddiina. Car car, Xamsow, anaa ku caraadiye. Batuulo inta u tagtiin baan ku idhi car. Xaaraan yahay isku timidoo wada duflaalayaasha oon xishoodka lahayn oon xayada lahayn oon istaxyada lahaynoo wax allaale iyo waxay ka samaysan yihiin alla adragooda mooryaanta gaajaysan ah. Guri aad bixiseen ee aad cagaf cagaf geliseenna ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay waa la soo celinaya. Ninkii lacag iska geliya asagay u taallaa. Dalka waa la wada leeyahay, ma lihidin mooryaanyay mooryaantu dhashoo haykalka dowladeed aan garanaynin. Saakad Siciidani duulaan u tin dhinacna hooyooyinkii baad uga duulaysaan. War goormeed waalantiin? Aawa haykalka dowladnimo? Aawa haykalka dowladnimo? Ma hooyada sarta maskiintaa joogta idinka gashay? Aabihiin wase ciyaala suuqiya isku timid oo wada selfishka. Ma waxay Gashay sarta ay gabdhaha Soomaaliyeed ay joogaan oy koobka shaaha ku caba, miyuu nacfi idinka galay? Qadiija Maqbuubiyaan ku shaqayna. Qadiija, haddaan ku dhaafaan ku idhi, haddaan ku dhaafaan ku idhi, marada aan ku jirnaa kuma jirtee. Carbo sarta gal gabdhaha, car ay dha. Wallaahi baana midkayna abtigay ku qaba xataa kugu dhaafayn, oo bilaahi inaana kugu dhaafayn. Kan caawa ku qaba soo ina abtigay ma ahan, soo nin Cabdalii Cawareeraa ma ahan. Wallaahi baana Qadiija Maqbuubiya kugu dhaafay, oo bilaahi inaana kugu dhaafay. Car Xasan Mooryaan, Xasan Aboorow, madaxweynaan ahay, adiga iyo Dibjir, Xamse Dibjir, bannaankaas u soo baxaysaan bannaanka. Haddaanan ba-ay idinkaga siinaan ku iloon dowladnimada iyo waxaad wadaan liin caana lagu lisay, anigu aana ka dhiginaan ku iri beenaley beenaley dhashay ku yaara. Haddaba caawa maxaad haysaan? Caalamkao dhan waa idin ogyahay. Maxaad haysaan oon tuuganimo iyo gaan ahayn? Hooyo maskiin ah oo gurigay ku yirinaysa, ku hoyanayso, Maxamed Siyaad Barre siyaa maalin walba waxay leeyahay ma joogayaan gabdhuhu guriga, ma joogayaan. Aniga baa warqad soo saarta. Beentaabaad sheegta, beentaa way ka madax bannaan tahay. Waryaa, lowga iyo dowladnimada barta, dalkaad ku dhacdaan, dalkaad waxaad rabtaan beenbeen inaad ku xaraashtaan aad rabtaan. Anigu naagta idin og bana, xogihiin oo dhanna wada og. Etoobiyaan baa lala dagaalamaya, kuwii Etoobiya dhabarka xaryaha u salaaxaya dayden. Abiy Axmed baad ka wada baqdaan idinkoo dhan, saad filada uga jirtaan oo labada dhagood habeenkii dhawaan idin maroojiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, kaadi baad isku wada sii daysaan, aabin dhagaan ku wase. Markaasaad waxaad u xoog badantihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Carar habarteesa hadasha, carar ay dhalay baan haddaana taariikhihii dhakeena. Carar habartee Xamse lasoo garab noqoto hadasha, carar anaa idin caraadiyey. Ay baan ahay haddaana taariikhiina oo kumbuleeda bannaanka aana soo wada dhigin. Dhiloonyahow isku yimidoo aqusnaasiinta oo dayusiinta, anigu aan ogahay Xamar waxay ku hayaan, anigu aan la socdoon ogaa wada selfishka ah. Car Batuulo naagtee usoo istaagta, car Xamse gadaal ka soo diraa, car anaa idin caraadiye. Ay dhalay baanay haddaana habeen walba bartaa idiin soo fadhiisan. Mooryaan yahay, mooryaantu dhashan haykalka dowladnimo fashilka ka wada ah. Xasana anigu waxa weydiinayaa tuug ah, ilmihiisuna tuugooyin, naagihiisuna tuugooyin, iyo Xamse luga dheero saaka kii dad u xigay, kii dad u xigay ku duulay. Miyaan anigu weydiinayaa? Xamse Duuflaal baan anigu wax weydiinayaa. Wallaahi baanan dowladnimo idiin aqoonsanayn, oo bilaahi baanan idiin aqoonsanayn. Mooryaan burcad ah oo Shabaab oo gafuro duub baan idiin aqaana. Waa idinka caawa ilaa Puntland hubka ku rarayo, wada ooyaya sidii naagihii. Siciidanina guul iyo gobonnimo anaa leh, guul iyo gobonnimo Siciidani. Shacabka Puntland guul iyo gobonnimo anaa leh. Caawa waa dadkaygii, waa eheladaydii. Waad masayrtaan sidii naagii baad masayrtaan. Dowladnimona ma haysaa. Xuquuqal insaanka iyo xeerka qoyska, xeerka qoyska xagguu yaallaa? Xagguu yaallaa xeerka qoyska? Naagihiina iyo ilmihiina qurbaha aad geysaan soo celiya, waddanka ku soo celiya. Wiilasha masaakiinta ee Gaalkacyo hubka aad u raraysaan, ilmihiina keena. Aabihin wasay, maalin walba wiil Soomaaliyeed kuma qabaanaysaan dhiigoodii. Kalaabiyay kalaabtu dhashan, dowladnimo ay kalkeeda aan aqoon. Kulligiin isku wad mid baa tiri. Midka xeer ilaaliyaha qarankaa la mid ah, kuwa maxkamadaha joogaa la mid ah, adigaa isla wada mid ah, Xasan Duuflaa la mid ah, adiga Dibjirkaa la mid ah. Kulligiin gaangaan dhalay baad wada tihiin oo selfish ah. Aabihiin wase, qaa'in waddan iyo qaa'inul waddan ku dhaleen. Anaa idin caayaya, habeenkaan idiin soo gala anaa idin caayaya. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaad sarta aad ag tagtaanna, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, intaan idinka raacda dhagay faray baad wada leedihiin. Car ag taga, car. War maxay gabdhuhu haweenku idinku haystaan? Aaway ilaa xeryi xafiisyadii dowladdu ay lahayn shalay ina Farmaajo u dhiso dhan waa aad leefteen. Qaar baa qasin ku dhex yaallaa, xaarka iyo kaadidu dhex yaalla. Wasiirka shaqeeya caawa xagguu joogaa? Waryaada xagguu jooga? Xasan Aboor iyo Xamse Dibjir xaggee yaallaa? Xaggee yaallaa dowladnimada aad ku shaqaysaan? Hooyooyinkaad canshuurta ka gurtaan iyo shacabka Soomaaliyeed, aaway dowladnimada? Xaggeed ku haysaan? Maalina Axmed Madoobaad ku duulaysaa oo laba wiiloo Soomaaliyeed baad iska hor keenaysaa. Saakana Siciidani baad u duulaysaa, marna guriga hooyooyinka iyo gabdhahaad ku duulaysaa. Aawa dowladnimada? Hooyo hooyaad 9 saac habeenimo cagaf gelinaysaa. War aakhiraad canshuurka doonteen, aakhiro mayd canshuuraa la idin yidhaahdaa. Kuwaa waxay igu yidhahdaan award baa la siinaya. Awardka yaa bixiya ma taqaanaan? Awardka yaa dhiiba? Caalamkaa dhiiba, dowladaha waaweyn ee reer galbeedkaa bixiya awardka.
Abay baa haysta, Norway baa lagu guddoonsiiyey. Afar oday oo Afrikaan ah oo waddankayaga baabi'iisa raalli ku ah, Xasan award baa la siinaya. Award laguma siinaya. Tuug baa tahay, qaa'inul waddan ah oo dayuus ah weliba. Wallaahi anaan ku dhaafaynin oo weligiin fayri soo tuuray. Wallaahi baana ku dhaafayn ilaa aan kaa tuuro, Xasan Aboorow, adiga iyo Xamse Dibjir. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaana ku dhaafin. Habeenkii inta guriga hooyooyinka la iga soo wacana oo dhibaatada jirta la ii sheegana, wallaahi bartaabaan idiin soo fadhiisanaya oo bilaahi bartaabaan idiin soo fadhiisanaya. Kama kaftama gabdhaha masaakiinta ah ee midda dhagahala iyo midda agoonta ah iyo midda aan waxba haysan iyo midda aan awlaada lahayn iyo midda cuuryaanka ay isugu tagaan ay koobka shaaha ku cabaan. Wallaahi buusan Xamse uusan gacan u dhaqaajin karin inaan heg idinla wada tiigsanayno. Aabihin dhagaa ka wasay mooryaan yahay ayuu hal waswaas ka wado dayuusinta ahu. War ilaa carwadii baa la baabi'iyey. Carwada yaa lahaa? Ummad Soomaaliyeed baa gurya yaar gaagaaban baa laga dhisay. Ilaa suuqii Bakaaroodka waankii ku yiilay baa la baabiyey. Wallaahi gabigood waa la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Carwaa tiriye hadduu dukaan kasta ka dhisaya, cagaf cagaf baa dabada loo suraya. Ruuxii gadan lahaa caawana Siinay baa loo socdaa oo Xamse Gurata iyo odageedu ay u wada socdaan. Ninkii shalay aabiis qabuurihiisa la fagayay. Hooyooyin unbaad maalin walba barakicisaan ood baabi'isaan. Maata baabi'iyaa la idin yidhahdaa, maata baabi'iye. Caawa dowladnimadaa tihiin, shabaab baad fir ku leedihiin, shabaab baad wadatiin adinkoo dhan. Qaa'inul wadan, qaa'inul wadan dhaleen oo tuugooyin oo wada gaan ah. Puntlandna waa calaacasaasoo tima ka soo baxan ku yidhi inaad baabi'isaan. Haddii gebigood nimanka meesha jooga, macalkan arrimaha gudaha iyo midka saldhig baliisku haystaa la yidhi iyo kan aqal madaxda saruu yaha la yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, waa calaacasaasoo tima ka soo baxay inaydnaa Puntland intaa in lagenda ka qaadi. Waa tabinkii Axmed Madoobe aad ugu fashilanteen. Dhaqdhaqaaqiinana caalamkao dhan baa la socda, meel walba waa la idinkala socdaa. Aabiin wase mooryaan yahay isku timidoo wada gaanka gaan ku dhalay. Siciidani hadduu mar guulaysto waa noo dhammaatay. Siciidani guul iyo gobonnimo anaa leh, guul iyo gobonnimo. Adduunyada ninka geesigahan ugu jecela oo cadkiisa qaadan karo qofka anigaba Allah iga dhiga hadduu yaci dhihi karo, kaasaan ugu jecelahay oo wallaahi ah. Doqon duuflaal ah oo ba'ay basiire aan gelinin sida labada nin ee filla ku kaadi fadhiya. Wallaahi baana waxba weydiiyen. Xamsow, tiyaatarka dabadiisaa deganta, guriga hooyooyinka iyo adika tiyaatarkaa idin dhexeeya. Nasab haddaad tahay haweenka aad waxba gabdhaha qaar baa wanaagsan, waxbaa dhin habraha luuqa kula galo, hilibka oodkaca inta idiin jiraya iyo burka idiin shiilaya, habeenkiina aad ku kubaaraynaysaan luuqa lama joogay. Ar ar Khadiija Maqbuubi aniga waxaan weydiinaya lama arko. Midba midku ka maskiinsan yaho meeshaan asagiiba maskiin dulmana ah, waxbaa soo diridhina. Shalana kii hore u ahaa xabadka saa naasaa u taagay. CBB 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 haddaan ahay gabar baan ahay sharaf ku leh. CBB haddaan ahay aniga aan ahay sharaf baan ku lehay, laakiin wallaahi baan ku dhaartay, laba naasood iyo siil baan kuu yeeli lahaa, laba naasood oo kuwaygoo kale tumburyo ah iyo bahalkii baan kuu jeexi lahaa. CBB CBB ku yaro haye. Khadiija Maqbuubi oo wiil 7 jir ah lagu fuulay Xamar Weyne oo dadkeeda nin mooryaan iyo uu 20 sano budka usaa ula kor taagayana. Adeer, anigu waxba weydiin mayo, laakiin nimankaan talada weydiinaya waa Xasan Aduufle iyo Xamse Dibjir. Banaanka usoo baxa, banaanka usoo baxa. Dayuusin yahay dayuusiintooda isku timidoo wada gaanka ah. Batuulana dherag hadday u dhimatay, dherag. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, adinkaa disheen. Dherag caawa hadday u dhimato Batuulo, hadda waa dherag. Madaxu intuu xanuuno minallaahi, hadduu inta ka xanuuno caawa Batuulo ay dhimato, cadaawada aad u qabtaan adinkaa disheen. Meel ku qora Xasan iyo Xamse Dibjir. Adeer, gabdhaha cayaar ma galaan, xoolahooda ayagaa leh, waana idinka hanti badanaya. Hanti maanta markay noqoto gabar Soomaaliyeed ayadaa hanti socota ah. Hamoodinina Batuulo inay keligeed ay tahay. Social mediana especially anaaba u fadhiya ayada. Maxaa idi iri Xamse Dibjir? Maxaan ku iri? Dibjir baa tahay, dibjir. Saalax warqad laga keenay oo Xasan ina adeerkiis ahna lagama saari karo guriga. Adeer, suburlooga waa ka banaanka.
Gabdhaha qaranka Soomaaliyeed buu Maxamed Siyaad Barre ku qoray. Aabihiin iyo mooryaantaatiin iyo gaankaaatiinba wase sar nuuraysa ma arki karaan, oo dariiq dowladeed ma arki karaan, oo haykal dowladeed ma yaqaanaan, oo qabuuray cansuur ka dooneen. Markaasaa saaka anigu dowladnimo idin weydiinaya, saakaan anigu dowladnimo idin weydiinaya. Caawa dowladda aad tihiin, caawa yaa dowlad u tihiin? Caawa wax allaali waxaad haysaan lama arka. Caawa cid aad wax u yeerin kartaana caawa lama arko. Fashil baad fadhidaan, fashil iyo facshir baad fadhidaan. Nin caawa Soomaaliya joogo idhii kale dowlad baa ka jirta lama arko. Xataa kan qaranka, xeer ilaaliyaha qarankaa laleeyahay, kulligiin wada siirow baad tihiin, siirow baad caawa wada tihiin. Dowladnimo aad caawa dhex joogtaan, xoolaha ummadaad cuntaan, dhiiggaad cuntaan, sun iyo waabay baad cuntaan caawa. Anaa idin leh. Midka arrimaha gudaha jooga, kii amnigana wuxuu taga gaduu taga suu yidhi bundaan idin dhisnaya. Beenaalaa tahay gorilow, fartaa gorilow, beenaalaa tahay adiga iyo midka kuga arrimaha gudaha ah. Muxuu ahaa hebel xoosmiyo caloosha dhiila leh, aad moodo doofaar haan ku raran. Kalaab kalaabood kalaabtood baa tihiin. Midba meel u fagaxsaday, fagagax fagagax, doofaar durdurinaya mooda ayagoo wada durdurinaya. Ka fadhiista waddanka najaas yahay, qaa'inun waddanka oon haykal dowladeed aqoonin. Bartaan baan idiin fadhinaya. Dowlad aniga xagga iyo xagga midna la iimago cinaya, ceebihiinoo dhan baan barnaa ka soo dhigaya. Hooyo maskiina laguma durdurin karo oo kum iyo taana idna tarin. Xeerka qayska weeye iyo xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka aad taqaanaan waa kee? Qabuuraha maxaad u fagteen haddaad xuquuqul insaan u taqaanaan? Ood oga soo saarteen madaxdii shalay ku duugnayd? Maxaad oga soo saarteen haddaad xuquuqul insaan taqaanaan? Haddaad xuquuqul insaan taqaanaan, 10 saac oo habeenimo hooyo seed ku weerarteen maskiin ah oo single mother ah, oon aabba nin ilmaha la koriya aan haysanin, oo meelay aadda aan garanaynin? Maxaad 10 saac habeenimo aad u weerarteen haddaad xuquuqul insaan taqaanaan? Ma taqaanaan xuquuqul insaan. Mooryaan shabaab ah oo gaangaan dhalay ah baad tihiin. Xamse marxuunow, aawa Xamse dib jirow, ballan baan ku qaaday inaan dhangadana adiga kuu qoro. Ninka gurigiisi ku fashilmay baa tahay, inta wiilal uu ilma adeer u yahay iska horgeeyey. Daaraad aryaa daaraad oo soo baxa inta tiri, wiilal yar yar oo ilma walaalo ah oo Soomaaliyeed baad iska horgeysa. Ninkii shalay ku soo saaray oo siyaasadda kugu soo dhisay baad dhabarjabi kusoo bisay. Fadlan ku shibaad tihiin. Qarannimona waxba kama taqaanaan, dowladnimona kama taqaana. Caawa dowlad idin aaminayso caalamka ku jirtana lama arko. Waxaa laydin yaqaanaa tuugooyin shabaab ah oo gaan aha laydin wada yaqaana. Weligiin fayraska soo daaya. Maantaan hilib geel cunoo markaasaan haraadaya. Haye, war waa nimanka fadhila, waxba lagama qaban karo. Gurigan ku bood are mala soo arkay beriga boos banaano dowladda, hal xaba oo dowladdu ay leedahay ninkii lacag isaga bixiyo, wallaahi adiga iyo dadnimadaada. Xasan waa tegayaa, ilaa maxkamadna waa la tiigsanaynaa. Xabsiyada kuwa ku jira dabadaa laga fuulaa, gaal sira kuwada jira inta saliid loo gataa dabada laga fuulaa, ayagaa habeenkii aadoo dabada ka fuula. Xamsaa kow ka ah, kulligood dabada ka fuula. Aakhirayaa idinka cafinaya uu yiri. Aakhirayaa kaa cafinaya adiga 10-ka saaco habeenimo hooyada loo duulay? Yaa kaa cafinaya? Hu yaa kaa cafinaya? Qof kuwii adiga kaa cafiya anagana naga cafinaya. Inay ilmahaagu Masar guriga ugu weyn ay deganaadaan oo canshuurta waddanka ay ku deganaadaan, adiga yaa kaa cafinaya? Hu yaa kaa cafinaya? Axmed Madoobe dagaalka aad ku aadda wiilasha Soomaaliyeed aad kulaysa, yaa kaa cafinaya? Annagu dhiigga ma anaan gelin. Inaan ku mucaaradoon ku caayana adaa u dulbaday, durbaan adaa u qaatay oo yidhi waa doorashaan gelaya. Haddaynaa waxba xamili karina dalka ka dareera, dareera. Tuuga yahay isku timidoo wada luqaafada oo gaanka gaan ku dhalay wada ah. Xasan caawa muxuu soo kordhiyay? Gurigaan ku jir waa la jajabaa, doorashaa la gala, duqa magaalada, duqa magaaladow tuug baa tahay. London baa ka tagtay, xaafad islaameedna ma baabi'in kartid, walaa Siinay ma baabi'in kartid. Annaga nooma iidin, u shacabka Soomaaliyeed nooma iidin. Carar hal guriga hala baabi'iyo. Haye, War waxaanu madax waxba kama yaqaanaan, oo haykal dowladeed ma yaqaanaan, oo administration ma yaqaanaan, oo weligood ma aysan baran. Markaasuu mid walba inta balaayada gaaska cabta isaga kaa soo dhigo buu asagoo maqiiqanku soo galaya. War muxuu yiri? Yaa ka cafinhaya dadka ay caayhayaan? Adiga yaa kaa cafinaya? Yaa kaa cafinaya qabuuraha afagaysid? Yaa kaa cafinaya sarta gabdhaha Soomaaliyeed inaad u dirtid niman? Yaa kaa cafinaya adiga? Yaa ku yiri dadka dulmi? Adeer, waxaana hortiin bay jireen. Wiil adika idinka yar waqtiguu madaxweynaha ahaabaa u gartay gabdhaha Soomaaliyeed. Markaasaa dalkana gabdhuhu Soomaaliyeed ay la dhisayeen. Caawama gabdhaha haysataan afar naagoodoo afarta hool ka gubanoo wada qayisho aalkoolada cabo, anigu aan garanaya aad wadataan, adiguna waad la cabtaan. Afar habroodan anigu aqaano xaaladooda iyo axwaashooda anigu aan ogahaad wadataa. Laakiin car habartee hadasha, car anaa caraadiye, car habartee Batuulo faraha ku taagtaagta, car gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha dadka yaa cafinaya? Cafisan anagu adiga kaa rabnaa. Ordoona dhaafaaba kaa kari la'nahay. War ordoo iska tagaan, kaa kari la'nahay. Caawa dowladnimadaad caawa haysaan. Meel walba doorasho qof iyo cadal dhigay ma la dhigayo, been baad sheegteen. Wallaahi teendhadaa lagu xaroonaya oo billahi teendhadaa lagu xaroonaya. Qofaan anigu ahayna Siciid Deni baa soo baxay. Anaa caawa idile ninkii caawa nixi lahaa iyo ninkii ooyi lahaa, ninaan Siciid Deni ahayn hadduu yimaadaan ku iri magaalada Muqdisho beenalay beenalay dhashay aniga igu yeera, cagaf cagafasaad la idin wada gelinaya. Hal guri oo laga naxayana kuma jirayo. Haddaba hubkiina sii aruursada. Dagaal mar waa isku qaabilaynaa adinkoo laydinka dhigaya xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Waa isugu imaanaynaa. Xasanow, cararse guriga gabdhaha Soomaaliyeed aad. War caawa wiilka halkaa jooga dagaalka ku jira, buuraha ku jira, Gaalkacyo hub looga daba dejiyey. Markaasa waxaa lagu leeyahay waxaa la siinayaa Peace Nobel Prize baa la siinaya. Peace Nobel Prize ma yaqaanaan, ma yaqaanaan haykalka la isku siiyo. Ma gurigaagii ilmahaaga dumi baa Peace Nobel Prizeka la isku siiyaa? Macallaa cawaantaa tiin idinku yaal. Waa aniga caawa tuuriyeeya baashiine. Peace Nobel Prize yaa ku siinaya? Odaga South Sudan jooga iyo odaga iisheeg jooga, iisheeg Tanzania, Uganda jooga oo sow dhiiggayaga u dhuuqaya muqliga ku noqday baa ku siinaya Peace Nobel Prizeka? Miya Peace Nobel Prizeka caalamkaa dhiiba? Qofkan la siinayana waa qof laga taxadaro, caddaan iyo islaam iyo gaal intuba intay soo ogaadeen dignityga uu leeyahay. Abiy Axmed baa qaatay. Yaa siiyey? Kuwa dalka u dhisay yaa siiyey? Adiga yaa ku siinaya? Tuug qaa'in. Markaasay ko waxay kule award baa la siinaya. Awardka la siinaya muxuu yahay? Maxaa lagu siin karaa award? Ilmahaagii aad baabi'isay, qabuurihii baad canshuur ka doontay, islaamihii baad ka oysiisay, ciidankaagii baad baabi'isay, annagaad ciidan noo qortay, annagaad noo danaysaa lagu siinaya. Duuflaal weeye. Dowladnimada haykalkeeda xataa aan garanay. Ay kan walaalkiisa caawa cadowga la dagaalamaya ee Soomaaligana caawa halkaa cadowga ay isku haystaan dhabar jabin buu ugu dhaqaaqayaa. Balkoobka biyaha u daray iska daa'ay. Caalamkaana ogaaha. Markaasuu kii kale dib jirna wuxuu yidhi intay caalamkii baana ogaanaye waa in la rara. Caawe hebel Xoosh mee? Kii kale ciidanka haysta mee? Waartay ha la raro, eega ha la raro. Xaggee loo raraya? Gaalkacyo koonfurteeda ha laga dajiyo. Waa in dhabarka laga saara. Hub baa lagu daldalaya. Meeshii la dhihi lahaa war waa aad shaqaysan la dhihi lahaa oo loogu mahad celin lahaa baa waxaa le dhabarkaa laga toogtaa, la soo celi. Aawo dowladnimada marka? Aawo Soomaalinimadu? Aawo Soomaalinimadu marka? Aawe, aawo dowladnimadu? Ciyaalo suuqiin, ciyaalo suuqiin dhashay oo faraajin ah oo filla ku kaadi isku wada fuula. Habeenkii saliid intaa la egoo liitaraa gaal shira loo qaata, markaas ciyaalka lagu fuulaa, ayaga lafsadoodaa wax ka soo fuula. Waa labada dhinac. Haddaanan saan idiin caynayo nasliga idinka saarin baan ku idhi. Allah ilahay iyo ayaadkada beenala igu yar. Carar sabatuula u taga, carar. Siciidani miyaad sheegtay? Siciidani miyaad sheegtay? Laba indhoodna horuu ku leeyahy, laba indhoodna gadaaluu ku leeyahay. Waxaad daldalaysiin oo dhan waa la idinka horreeyaa. Mar horaa difaac la idinka galay. Xasano, ballan weeyana in lagugu soo bandhigo hubka aad dhiibtay ballan. Siciidanina waa ninka inuu kula xisaabtamo la rabo, intuu dhagta ku soo qabto inaan heegka geyno. Bal maalintaas qabiilku ha noo yimaado, qabiilku maalintaas ha noo yimaado. Hantida dowladda markii la iska kicinayo, hotel beenood inta dhisataan aad dhuuqdaan aad barateene. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, ruuxii shilin iska geliyo wallaahi waa la burburinaya oo bilaahi waa la burburinaya.
Waa hanti qaranku leeyahay, weliba sideedaa loola wareegaya. Dad masaakiina la siiya, ciidan la siiya. Wallaahi baydnan calfanayn oo bilaahi inaydan calfanayn. Warkaan anigu halkaa sheegaa jaango-aya. Xildhibaanada qabaa'ilada Soomaaliyeedna naagta jaangoynaysaa waa aniga, waa aniga. Hadday Dir noqoto, hadday Daarood noqoto, hadday Raxweyn noqoto, naagta jaangoynaysaa waa aniga. Puntland gabdhaha aan u saasaadoodba yaa afar gabdhood, wiilasha inta iska daysid, gabdho afar baa ii qorshaysan. Aaway abwaanada Diyaano? Mana aqaano anugu, hal habeen ubaan meel ku arka goob. Iyo Sureer, waxay la dhalatay Sureer Sureer Haamaan, ina Abshir Haamaan. Sureer iyo laba gabdhoodoo kaloo qarsoon baa Puntland ka soo baxaya. Sureerna waxaan u doortay tiifiyada un baan ka arkay kartideeda iyo dadnimadeeda. Waana gabdhaha Puntland la rabay in baarlamaanka dhexe lagu soo daro. Haddii shalay ay idin soo dooranaysa Aranjan, saaka waa loo wada fadhiisanayaa. Gabdho wada abwaano ah iyo gabdho wada aqoon-yahano ilaa Maxamed Siyaad Barre soo shaqaynayay oo kaleefara ah baa la keenaya, Puntland laga keenaya. Koonfur Galbeedna habar dambe oo tuur inta saarataan ku iri shimbiro ku dagaalamayaan, aad moodid madax buul dambe intay timaado ninka noo cayaari mayso. Kuwa tareerin ah oo adag abaa iyagana laga soo saaraya. Reer abtigayga halkaa jooga anaa aqaana ayagana kuwa laga soo saarayo, macal kuwa ciddayda ah ee Xamar inta fadhiya hilibka iyo baradhada keliya cunee dadka aan wax u qaban. Adinkana anigaa idin aqaana macnihiina ay dhalay baan. Haddaan anigu adinka dhan idin jaangoyn, Soomaaliya oo dhan naagta jaangoynaysa waa aniga. Xamsow, Xamsow, sow tiyaatarka idinma dhexeeya guriga hooyooyinka iyo meesha aad degan tahay? Car Batuulo aad, car gabdhaha Soomaaliyeed sartooda aad. Saalax baa warqad soo dhiibay, dikreetadaan ku soo saxiixa ku yeena. Maba saxiixi kartide, maba lihidbe. Waa private, gabdhaha iskale waa private, banaanku ka yahay, kalaab yahay, kalaabtooda isku timidooda selfish ka wada. Oh, xaggaan fiiriye. Ilaah baan ku dhaartay intaa in leeg oo laga qaatay ilaa waday leeyihin calooshu iga soo dhacdaa. Intaa Xasan Mooryaan iyo Xamse Dibjir intaa in laga qaato ayaga iyo waxaa la shaqaynaya gadaal u fiiriya. Waa wada gaan, waa wada Shabaab, waa wada duuflaal, waa wada mooryaan. Hal nin ah oo caawa aad istiraada dignity buu leeyahy, wallahi inuusan ku jirin. Saa nin dignity le meeshaas ma taagnaadi. Barina waxaa lagu leeyahay dowladii hore madaxweynaan ahaa. 40 sane aad joogtid iyo 5 sane waxaad joogtid waa laga jarayaa Soomaali. Dowladaha caalamka award isiinayu yiri. Awardka lagu siinaya maxay tahay? Maxaa lagugu siiya? Odaga Jabuuti, odaga Jabuuti waa midka noogu neceb oo na kala reebay. 10 hadday ku siiyaan, 10 Afrikaan hadday ku siiyaan, 10, Ilaah baan ku dhaartay iyo rasuulka inaanan never aadan madaxweyne annaga noo ahay. Halkaas baan kaa jaangoynaya anugu. Xamso gurigiisii iyo weelku ka yimid ku xaaray, waxba weydiin ba yiri. Aawe odagii adeerkiisoo shalay siyaasadda kusoo daray iyo ina adeerkiis wuxuu yaa maaqaare oo shalay soo waday oo wiilkiisoo kale u ahayo dhabarka ka toogtay? Markaasaan anigu wax weydiinaya. Xataa qofka qofkiisa intuu u tago wuxuu yidhaha, war waxaan iska daa, iska daa waxaan. Anu qofkayga waa mucaaradaya, laakiin intaan u tago dagaal ugula tegi mayo, mayaan lay ma u tegayo. Hay, maxaad ku dishay ina adeerkaa? Maxaad ku dishay Axmed Madoobe? Maxaad ugu duushay? Halkaa masaaridii xoolihii laga cunay, wallahi waana laydinka matajinaya. Laakiin waa calacashaasoo tima ka soo baxdaan ku yidhi inaad dowlad annaga noo tihid. Ninka ilmihiisa aan iskool u dhisaynin, oon jaamacad u dhisaynin, oon isbitaal u dhisaynin, oon guri u dhisaynin, oon hanti jid u dhisaynin, oon caafimaadkooda ka fakaraynin, oo ciyaalkii baabi'inaya, oo ciidankii baabi'inaya oo laqaya, tuugaatiin, tuugo Shabaab, Shabaab dhalay baa tihin. Maxaa idi iri? Bartaasaan idinka hagayaa. CBB haddaan noqon lahaa iyo gabar qaran haddaan noqon lahaana lafa anigu adinka idinka baryamaya never. Gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah oo dhabahaan ahay. Nin walbana waa lala xisaabtamaya. Maamul goboleed kasta joogow, labadiina dhagood fur.
Midka Koonfur Galbeed joogoo raba madaxweynaha keliya inuu haysto, guddoomiyihii baarlamaanka diiday oo madaxweyne ku-xigeenkii diiday oo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka diiday ee Koonfur Galbeed joogow, adinkana xisaab baa idinku imaanaysa. Siciidaninaha soo jeesto. Wallaahi baan inta la isku kor fadhiyaan ku iri aan muruqa lays keligiis lala baxaynin. Habar badan oo tuur u saaray oo Koonfur Galbeed joogta waa isku soo noqonaynaa sanadkan, aniga iyo adinkaa isdaba joogin. Waa magaalada keli ah ee aan madaxweyne laga ogolay, madaxweyne ku-xigeen laga ogolayn, oo aan laga ogolayn guddoomiye baarlamaan, oo aan laga ogolayn guddoomiye ku-xigeen laga ogolayn, oo lagu leeyahay annagaa nala qabsanaya, oo hal cid ah keliya ay haysato, waa hal family keliya haysta. Ha soo no adinkana waa la isku soo noqonaya, ama waa lagu kala tegayaa, ama dan baad xisaabta banaanka aad u soo dhigaysaan. Dan waa indhaha idinka lalin jira, saaka idinka lalin mayo. Buugga xunkaa wuxuu idin qoray oo ciddiina keliya ah waa la diiday. Maalin walba guddoomiye baarlamaankaa sii orday, hur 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 hur, afar abroodoo taageer waaweynaa sii ordaysa, hur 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 hur. Haye, xaggee loo orday? Koonfur Galbeed unuuna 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 ay ku leeyihin. Kow kow, xaq ummaddu ay leeyihiinna ma dhiibay. Nin walbana waa saasuu tuug u yahay, waa tuug iyo tuug kalkaal weeye. Qof dhihi kara male war waxaa wax ka bedel, waa la idinku fahmayaa. Anigu waa soo jeedaa meel walba, meel walba ishaydaa ku taagan, laakiin sanadkaanaan idin hayaa. Habar dambo iyo nin dambo been siyaasad iigu sheekeeya, never. Etoobiya nagu soo duulaysa, badaha iyagii bay qaadatay. Etoobiya Soomaali ayadaa baryaysa. Wallaahi baan ku dhaartay, Abiy Axmed garka iyo jilbaha la qabtay, jilbaha dhulka loo dhigtaa. Hirow Abiy Axmed waa hero. Wallaahi haddii qof Peace Nobel Prize loogu celinaya, Abiy Axmed baan ugu celin lahaa. So Xasan Sheikh iyo Xamse Dibjir baaba labada lugood dhigtay. Siraa kaca. Turkiga maantii dhawaad la joogay, odagu odayga Turkiga awna islaanimu ula ooyey. Kanina ninkan cad iyo adiga iyo ninkaan la idinma kala yaqaanay, Afrikaanimadu la waxaysamay, labadoodii baa iswada wax neef Xasan neef sibir ka saas u shuminaya. Inta qarsoon oo idinka qarsoon baa ka badan oo laga duubay Xasan oo laga hayo. Walaalkeeyaa ta is my brother Abay Axmedo, is my brother, neighborhood, my brother kuley. Markuu annaga noo yimaado Etoobiya cadow nagala dhexeeya, Etoobiya Muuse Biixi iyo Kaahin baa u saxiixay Etoobiya cadow soo jireena nagala dhexeeya, anagu ma siin karo. Waa 70 qoys oon waxba iska ogeyn. Ma kuwaasaan aniga dowladnimo weydiinaya? Ma kuwaasaan aniga dowladnimo weydiinaya? Qashin qashin dhalay oo rabaj ah, dugaag ah weliba. Markaasaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya dowlad waa laya, laakiin xukuumad Soomaaliya ay haysata ma jirto. Waagaan idin irina, wallaahi oo bilaahi, qof ogaa inaysan jirinin dowladda Etoobiya. Markaan anigu ka ogaa warqaduhu inay miiska saaran yihiin, qof Soomaali ah oo ogaa inuusan jirinin. Ha, maxaad la qaylinaysaa ayaa lagu yiri. Sawtan ma aha warqadaa saxiixday? Labadayda indhood baan anigu saaray. Xafiiska Abiy Axmed bay warqadii kor ka saaray iyo qaranku ku saxiixay Xasan. Adinka markuu idin yirahay hala soo baxe, hala soo baxe, markaasaa hablihii soo ordayaan, belef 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 belef, war jooga. Etoobiya see yeelayna? Waa cunaynaa, waa laqaynaa Etoobiya, buuryadan goynaynaa Etoobiya. Ilaahay muxuu ka tira labada lugooda u dhiganay intuu koob telefoon ku wacayay oo la diidanaa inuu la hadlanay. Caqligaagii ciidaad waa diiday. Markaas waxaa lagu leeyahay waxaa la siinaya award, award baa la siinaya, Uganda siinaysa. Uganda garteed weeye. Wiilashayada ciidankiibaa baaba'ay, ayaduna wiilasheeda intaasoo kun oo dollaray qaadanaysa. Inay award dhiibta waa ku qasban tahay odaga Jabuuti joogiya asaguba, because xayawaan animal ahaa meel noo fadhiya, dowladnimo aan rabinin. Barina kaar qabiil buu xoqonaya markii guryaha la soo celay. Yaa ree hebelay u leey beense been 10 reer hebel u yeero. Axmed Madoobe shalay la socda, Axmed Madoobe Farmaajaan isla tuuriyahayna, nin naagtiisii ku fashilma waay, naagtuu furu xaaraan kula jiifa, usugaa isdilay, waa isceejaa. Axmed Madoobena eega waa runtaa u yiri inta la dabagalay. Ilaahay muxuu ka tiba saaka labadii xaq xaqdarri ku heshiisay inay xaq isugu imaanayso. Siciidani banaankuba ka istaagay. Markii dambena yaa la isku dhiftay? Siciidani iyo Axmed Madoobaa la isku dhiftay.
Kan ra-iisul wasaaraha la siinmaya, adaa lagu siinaya. Luga dheeruu soo daystay, luga dheerii uu soo daysta asna dib u cunay. Silsilada Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya ninkii rabo halkaa ka fiiri inaysan nimanka Soomaaliyeed aysan han fog lahayn, oon siyaasad fog aysan lahayn, oo annaga ay nagu qamaarayaan, oo annaga ay ceel nagu shubayaan. Halkaa ka arka gadgadaa kula gadoontay, ayagii la iswada gadina, ayagii la isdilaay. Hay, Axmed Madoobe iyo Siciidani meela isaga soo hareen. Xasan iyo Axmed Madoobaa isku haray. Xasan iyo Axmed Madoobeyaa soo kala baxay. Waa game cayaaro ah, waa cayaarihii adduunka oo qoloba qole ay reebayso. Ultamayaa isku soo haray. Xamse Dibjir iyo adeerkiisaa isku soo haray. Muxuu la taga marka? Eegga waa lagu soo qabana, waa lagu xira. Nin hortaa arrimin jiray, nin hortaa arrimin jiray haddaad tiraa waa ku xiraya ama waa kugu cayaaraya, soo nin dab gacnaa ku doonta ma. Wallaahi baanan Axmed Madoobe, Ilaahay baa iiga sarreeya Axmed Madoobe. Intaan la dagaalsanaa 9 sano miyaa maaqan baan social media ku jira. Intaas Axmed Madoobe waan la dagaalsanaa, laakiin waxaan kula heshiiya waxay tahay markaan aniga kuwa siyaasiyiinta aan bursanaya markii laga tago, anugu nin shisheeye Carab markuu soo ordayay, Carab markuu soo ordayay iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa walaalkay. Waxaan qaba xaggaan dhiganaynaa midda Soomaalinimo baan kula dagaalamayaa dhiiggayga inuu yahay. Laakiin Axmed Madoobe annaga dhan ma aanaan jeclayn. Ninka dowladnimadu ka dhaqaaqi weysay, subaxii saakayaa lagu salladay sidii Fircoon, Nabiyullahi ya Fircoon. So Muuse, Nabi Muuse calayhi salaam gurigiisa kuma soo korinin. Axmed Madoobena waxaa lagu salladay Dibjir, Xamse Dibjir oo gurigiisa kusoo dhex koraa lagu salladay. Subaxii dambe isa soo taag, eega meesha waa lagaa qaaday, waa lagu xire. Nabad male, dowladnimo male, waa ciyaalo suuqiin. Dowladaha adduunkay ku ooyaan. Maalin Abiy Axmed u ooy, maalinka Jabuuti jooga u ooy, markan Eritrea jooga u ooy. Marka intaa ma dhaafsiisna siyaasi Soomaaliyeed, intaa ma dhaafsiisna. Ninkii moodayow siyaasi Soomaaliyeedna waa midkaas. Anu warkaa idiin sheegaya waa warar laysku dilo, laakiin aniga huuyaa idili kara? Ilaahay Arraxmaanka ahaa, Ilaahay baan aaminsana hedayda meesha ay ku dhimanayso. Galabta qolaa waxay igu tiri Batuulo, qolaa waxay igu tiri Batuulo qayladeedaa badatay, armaa la dilaa Batuulo. Malagu Ilaahay baa u hayaan ku yidhi. Xasan waxba uma hayo, Xasan Duufla waxba uma hayo iyo Xamse Dibjir. Shalay wax allaale iyo waxay ahaayeen male, labiskoodaad ka garan kartaa. Ninka reer magaalka labiskiisaa laga gartaa. Wallaahi oo bilaah, nimankii hadda joogay, ii sheeg, dowladda Soomaaliya waday, markay isla labistaa fiiri inay haykal dowladeed iyo nidaam ay yaqaanaan oo dad magaalo ku dhashay ay yihiin. Tallaabadooda iyo socodkood kuwaan markay soconayaan arag, bariiq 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 ay wada leeyihin. Xamse Dibjir markuu socdo maarta tafaraq tafaraq, waxaa moodaa geeda in la hogaaminayo. Haddaysan lugtaadu tallaabada aad qaadaysa aysan saas u ahayn, war weydii, war talow aniga, war Soomaaliya maa madaxweynaha aniga layga dhigo. Kii ii sheeg in abtigay ahabaaba soo sharaxanaa la yiri. Muxuu ahaa? Ii sheeg, Rooble. War anigii Rooble anaaba dalka u roona, reer abtigay aniga maa waxayaan. Asna wiil baa dhala, ana gabar baa i dhashay. Abayo maa madaxweynaha aniga isiiyaan Soomaali ya. Soomaalidu waa balaayo, ya waa balaayo cirka laga soo riday. Duuflaal oo dhan aa nagu soo baxay, ilmahoodiyaa soo wada kacay. Beri waxaad arkaysaa odaygii qaatuma seegga ahaa cunugiisiyo xaaraanta lagu koriyo adiga ku ag taagan, because xalaalba ma cuninin. Marka Xamse maxaa weydiiyaa? Tafalaq tafalaq, geel inuu raaci jiraad moodaa markay socdaan. U fiirsada, wallaahi fiiri. Kan kalena waxaa moodaa dhurwaa dhiiri ka bax rahbooda saasuu leeyahy. Balaada kugu dhacdaa eri makana. Xasano, anigu weligay kaa hari bayo. Hooyaday iyo aabbay hadday aaqire ka yimaadaan, neefa inaana kaa haraynin ilaa aabbaasha banaysid. Markaasna xisaab baan kuula fadhiisanaynaa, canshuurtii waddanka, dalka saraha aad dhacday, systemka aad u dhacday, weliba heeg meelaan aan kaa dacweyn mayno, kula tiigsan mayno. Waa la sangaraynaya nin kasta oo Soomaaliyeed inaan maxkamadda adduunka ka waxayno, Interpol intay noo qabato jug ay noo siiso, waa saxiixaynaa. Ku bishaaraysta oo wallaahiya saasuu leey markuu socona, dhurwaa dhiiri ka bax, karuba soo noqo. Saa un baanu eega. Ilaahu abuuristaada kuma diiminayo.
Ya saa unbaa inta shanta farood iyo daanka isugu qabta. Kii kalaa fiiriyaa, Xamse Dibjir baa fiiriyaa, mase waa saa geel inuu raacayo ama da bushuq bashaq bushuq bashaq. Ma ahan hanaanka dowladnimo, ma ahan. Caalamka markay soconayaan xataa waxaa loo galaa iskoolaha, loo galaa socodka markii la soconayo. Adigu ma taqaanaa, reemihii baad itiid. Ha, waa soo orodeen. Dowladnimo, haykal dowladnimo idnan garanayn iyo waxaydnan aqoona qoorta la idiin geliyey. Markaasaa bushushuq bashashaq bushushuq bashashaq waa socdaa. Markaasu kan kalena waa boodahaya, dhug dhug dhug, inta xag la qarafansaa, qaf qaf, boqof baqaf boqof baqaf. One day wallahi inaana ku salaameen iyo bilaahi wallah. Aan ninka markaan shukaansanay xataa socodkiisaan eegaa. Naatalo mid reer magaala meya kano ya kuwa badanoo saaxiibadayna bartaa iga dhegaystaan, maxaa iga gala anugu? War waa sheeko ya. Wallaahi markuu tallaabada qaadayo iyo labiska iyo adduunkaasaan ka eegaa. Waxaan idhahdaa nin labis badanoo caraf badan ya. Yaa hadda maxaa tiri? War may maqasheen odaga markaan ag maraayo iyo markay dadku ag maraan iyo barfuun haf inuu kasoo yidhaahdo oo oday udgoon oo labis badan oo socodka markuu soconayo dheeli tiranoo six pack laho, fit aho. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Ilaahay haddaa baryaysid baa laweyn wal baa lagu barya. Maxasanoo anoo gaaban kasoo agtoosi karaa? Ilaahay waa baari. Buquf baqaf buquf baqaf buquf baqaf. No, no, tallaabada inuu hagaajiyo weeye. Mooryaan semberi waa mooryaan. Labiskooda xataa u fiirsa markay labisan yihiin waa baaba. Markaasa waxaa lagu leeyahay madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yiri. Wallaahi inaadan aniga madaxweyne ii ahay, never, weligay inaanan ku dhihin. Anigu buuggayga wuxuu qoraa inaadan madaxweyne ahayn. Qalbigaygaa qora, buuggaygaa qora, naftaydaa qorta, markaan meel joogaan qoraa Soomaaliya madaxweyne inuu ka yahay kii horoo tegey, inkastuu kii hore maskiin ahaa, doqon guriga dabadiisa dambe ku jiray. Anuu nin geesiyaan jecela, hadduu dhimanayaan xaqa ku dhimanayo. Maxamed Siyaad Baroo kalaan anugu jecela, runta dadka u kala saaraya. War gaajo gobannimo leh baa noo dhaanta dalka. Ma jecli mid doqona oo aamusan guriga dabadiisa dambe ku jira. Maqaan laa ina Farmaajo war guriga gadaalkiisa ka soo bax. Saaka hadduu shacabka Soomaaliyeed wuxuu sheegi lahaa, shacabkaa shaqayn lahaa, asaga cid badil lama dheheen. Shacabkaa shaqo qaban lahaa. Xarxariiqda soo yaalyaasha, ma soo yaalyaashaa la yidhahdaa nimankan gaanka oo mooryaanta oo dadka dili jiray. Haye, waa la soo xarxariiqday. Wixii maxaa laga dheefay? Celshoy qabtooy, celshoy qabtooy, celshoy aan ka dheefnay. Ciidan ma noola, wiil dhalinyaraa ma noola, mid la gowraco, mid la dilo, mid carara, mid qaxootiyo noqda, mid maxay ay toonay Kenya asagoo nigis keliya qaba gala. Maxaan faa'iidnay? Iimaanka Allah ka qaaday kuwaan dhinac Allah noo dhaafiyo. Weligay naagtayda dhaafaysa bi'i. Xamse Dib Jirow, wallaahi baana ku dhaafin oo bilaahi inaana ku dhaafin. Cayda adiga iyo Xasan Mooryaan bay idinku soconaysaa labadiidha. Midka maxkamadda jooga Saalax laleeyahay calakiish carar warqadan basan kare oo ummadda guryahooda ah doofaariyay shahaada suurka wada oho. Guriga gabdhahana kaftan ma galo. No way. Siciidanina dagaalkaas waa ku guulaysanayaa. Gaalkacayo hal cunug hadday qaybta Puntland ay gashana, wallaahi waa lasoo qabanaya oo bilaahi waa lasoo qabanaya. Anaa caawa idinleh ciidan iyo sirdoon intaba Puntland caawa ka gaashaamata. Waxay ka gaashaamataaba intaasaa laga arkaa. Xaggana waa jiraan, intana waa jiraan. Anna halkaanan habeen walba inta usoo fadhiistaa waxaa le reer Puntland og war reer Puntland og guul iyo gobanina waan u rajaynayaa reer Puntland inay guulaystaan. Hooyooyinka, dhalinyarada, xukuumadooda, madaxweynahooda, kan ku xiga, xildhibaanadooda, gebigood, wasiiradooda, shacabkooda Soomaaliyeed oo dhanna guul iyo gobonimaan u rajaynayaa Puntland, because waa ehelkayga. Xamse, waxaad ka adagtiin waa dadku dalkiiyo dadku ha baaba'o. Cara Ilaahay haydi ku Dhacdo halkaasaan idiin soo fadhiisanayaa, halkaabaan idinka babinaya, waa idin babinaya, babis baan idin qaadanaya, saasaan idin kala haadinaya, waa idin kala haadinaya. Anuu habar kama baqo, oday kama baqo, Ilaahay un baan ka baqaa, Arraxmaanka maalikul quduuskaan ka baqaa, cid kale wallahi baana ka baqin. Habar halkaas soo fadhiisato xataa caytanta kama baqo. Waagi hore un baan habraha u jawaabi jira, laakiin ballan baan ku qaaday saan dhegad idinkugu wado haddaana dadka idin barin oo idin casiirin. Wacalaykum assalaam waraxmat. Maxaa idin iri? Halkaa inta idiin soo fadhiisto baan adinka iyo shanta aad mooda carada Ilaahay inay ku dhacdo wejiyada kabtaalo. Markaad soo hadashaan naagta idiin soo fadhiistaa waa aniga. Shacabka Puntland guul iyo gobonnimo, Siciidani guul iyo gobonnimo. Futureka waa madaxweynaha dalka. Ninkii ooyi lahaa, habartii nixi lahayd, habartii barooran lahayd, ninkii ooyi lahaa nagas madaxweynaha dalka ka talinaya caawa meel ku qorta waa Siciid Cabdullaahi Deni. Adeer, nin kulul oo waxaa rabaa dadka basbaasi inta indhaha ka mariyaa ku iri garaaca marshambiyeeriga edab in lagu maraa la rabaa, edab iyo akhlaaq. Waana u socdaa Puntland baan ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay tegaya. Anigu midka dalka difaacayaan raacaya, midka qaranka soo celinayaan raacaya, ma raacayo mid meel fadhiisanaya, dhexe fadhiisanaya raaci bayo. Nagas waa Siciid. Ogaada nimanka Xamar fadhiyow, nagas waa Siciid Deni. Habartii diiryadhii lahayd, habartii kala qalloocan lahayd, xabsi badan, habar badan waa lagu xaraynaya. Nagas Siciid Deni ku bishaaraysta, anaa idin leh. Gebigii wada ooya. Adeer, meeshaa waxaa la rabaa qarankaa yaa soo celin kara, yaa doorasho qof iyo cod dhigi kara, yaa dalka Shabaabka haysta ka saari kara. Xasanoo saakay aan Madiine gaari karna. Hadda waxaa la yidhi gobolka Banaadir waxaa la keenayaa A iyo B baa degmooyinka loo kala saaraya, waa lasoo kala yaraynaya. Hal xabo oo la yaraynayo male. Intuu Maxamed Siyaad Barre uu ogaa sidayday u shaqaynayaan. Midka cusube hadda caawa Xamar jooga la yiri gobortooraha gobolka weeye, A iyo B baa xaafadaha loo kala bixinaya. A iyo B, A iyo B bataadkii baan ku ogaana. Never. Wax kasta oo aad samaysaa waa cancel. A iyo B waxa la yidhaha ma jirto. Nimanka aan caawa tegi karin suuqa Bakaare, aan tegi karin ayagoo keligood socda oo hal baabuur wata aan tegi karin. Adeer, lama rabee, waxaa la rabaa nin dalka u shaqaynaya, aan ka shaqaysanayn. Wallaahi Siciidani kuwa Puntland joogaa dhaar waxay iigu mareen mushaarka yar uu qaato xataa inay agoon uu siiya, ilmo agoon ah uu siiya baa kitaab la iigu maray ood kuwa qaybiya i iigu maray. Xasanna ilmihiisiiya asaga cuna, waa la cunaa, aray waa la daaqa. Siciidanina hal kumi wallaahi dhaar baa la iigu maray oo bilaahi dhaar baa la iigu maray oo dadkii goobjoogga ah oo qaybinayay baa iigu dhaartay lacagta mushaarka oo dowladda uu ku leeyay inuu agoon siiyo. Xasanna muxuu bixiyaa? Gurigaa hee guri birima boosa mala soo arkay, xeryaha dowladda hee noo dhisa, hadhow ya waxna la weydii ma unukaa mahan iskale. Never, never, never. Ninkaasaa imaanaya. Habartii isbariiqin lahayday, habartii geedaha tafi lahayday, habartii buulasha gubi lahayday, ninaa Siciidani ahayn xaaraan inuusan imaanayn. Salaamullaahi calaykum.